Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay inuu xilkii ka qaaday taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kadib markii uu si badheedh ah iskugu dayay inuu hor istaago doorashada guddoonka golaha shacabka, sida uu ku sheegay bayaan uu goordhaweyd soo saaray wasiirka. Ayaa ku eedeeyey taliyaha ciidamada inuu si badheedh ah ugu milmay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Waa sida ku xusan warqadda xilka qaadista taliyaha ee kasoo baxday wasiirka. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu helay xog muhiim ah oo ah inuu taliyuhu ku howlan yahay falal khatar ku ah badqabka qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka iyo mas'uuliyiin sarsare oo xilal muhiim ah haya, sida wasiirku uu ku sheegay bayaankiisa. Sidoo kale wasiirka amniga Soomaaliya wuxuu intaasi ku daray inuu xilka si kumeel gaad ah ugu magacaabay taliya ku-xigeenka booliiska, isagoo sheegay inuu farayo saraakiisha ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda inaysan ku milmin siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Ilaa hadda Jenaraal Xijaar kama hadlin xilka qaadista lagu sameeyey. Wardaadaan Bulsha TV.
Lacag u diri karto. Waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.